Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Beesha Daarood waxay u muuqataa inay samaysanayso caasimad cusub, madaxweyne cusubna ay dooran doonaan oo deegaanadooda si gaar ahaaneed ay u doonayaan inay u goostaan, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kaashanaya guddoonka baarlamaanka ay saxiixaan maalmahana soo aadan dastuurkan lagu eedeynayo inuu yahay mid cusub oo kii hore wax ka bedel xitaa aan lagu samaynin. Farmaajo iyo Dani wadahadallo ayaa u socda oo xasaasi ah. Sheekh Shariif ayaa ku biiri doona. Xaaladana marba marka ka dambaysa way sii cuslaanaysaa. Halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya. Waxay sheegayaan in beesha Daarood oo ay hogaaminayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay qaadan doonaan maalmahana soo aadan go-aano xasaasi ah oo ka dhan ah dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada wadajireed ee dhulka Soomaaliyeed. Waxaana Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay isla dejinayaan kaarta ah in ay gebi ahaanba dhulka Daarood ka madax bannaanaadaan dowladda Muqdisho fadhisa. Kadib booqasho uu ku joogo magaalada Garowe madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xurguf xoogan oo siyaasadeed ay kala dhexaysay markii xafiiska uu joogay Saciid Cabdulaahi Deni, balse hadda dantu ay isku tolayso marka laga soo tago inay qabiil ahaan isxigaan, ayaa waxaa muuqata in siyaasadda jiha cusub ay yeelanayso. Daawadayaal, jihada cusub ee siyaasadda ay yeelanaysana waxaa lagu qeexayaa inay tahay mid muujinaysa in mar kale wax u eg wixii dhacay 1991-kii wax u eg la dhigi doono, iyadoo shaar dowladeed loo gelinayo. Marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya, ma aha mid shuruucyo badan leh. Si kale haddii aan kuu fahansiiyo, siyaasadaha dunida qofka siyaasiga noqonaya shuruucyo waaweyn ayaa jira, hadallo uusan dhihi karin ayaa jira, tallaabooyin uusan qaadi karin ayaa jira. Waxaa kaloo jirta arrimo haddii uu ka hadlo xitaa xabsi daa'in uu ku mutaysan karo, sida inuu yidhaahdo gobol hebel oo aan ka soo jeedo waan ka jarayaa meel hebel, ama inuu yidhaahdo shacabka aniga aan ka soo jeedo meel hebel qayb kama aha maamulkooda. Taasi oo micnaheedu ay tahay in Soomaaliya aysan ugu horeyn doonin haddii ay dhacdo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo matalaya beesha Daarood inay yidhaahdaan innaga waan ka go'nay Muqdisho, waxaana nahay dal gooni ah, aqoonsi aynan raadsanaynaa, si la mid ah 30-kii sano aynu kasoo gudubnay oo Somaliland aqoonsi ay raadsanaysay si loogu aqoonsado dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba maxaynu ka ognahay ilaa iminka wadahadallada u dhexeeya Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Farmaajo iyo Dani marka ugu horeysa waxay yeesheen kulan iscafin ah. Kulankaasna waxaa dhexdhexaadinayay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Daarood, gaar ahaan beesha Majeerteen, kuwaasi oo si toosa labada dhinac ugu kala dab qaaday una sheegay inay iscafiyaan oo xilligan hanaanka matalaada awood qaybsiga beesha Daarood halis badan ay ku jirto. Waxaa la sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isla soo qaadeen arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo awoodda uu doonayo inuu adeegsado, iyo xilligan sidii loo dhisi lahaa isbahaysi xoogan oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda culayska ugu badan ee ay la kulmayaan labadan mas-uul, daawada, waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ayaa u harsan. Ha u harsanaatay 2 sano, xilligan macquul ma aha in madaxweynaha la yidhaahdo villada ka soo baxa, si la mid ah sidii Saciid Cabdulaahi Deni iyo dad badan oo kasoo jeeda beesha Hawiye ay u lahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inuu kasoo baxaa villada, xilligaas oo Farmaajo muddaxileedkiisa uu gabagaba ahaa. Arrinta kale ee meesha taala, daawada, waxay tahay in la leeyahay in Saciid Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka fakarayaan in ay kiciyaan beesha Daarood, islamarkaana ay u sheegaan Soomaali in lagu kala tegay, awood qaybsigoodana meesha laga saaray, maadaama laba xisbi sheekada lagu soo koobayo oo xilkii ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ay heli jireen beesha Daarood meesha uu ka baxayo oo Dirta Waqooyi awood ay yeelanayso. Shakiga meesha uu ka imaadayna waxaa sii xoojiyey barnaamijkii dhowaanahan aadka loo waday ee irir Soomaalinimada oo beesha Hawiye iyo Dir ay aada u buunbuuniyeen, islamarkaana xitaa wafuud la isugu diray dhinacyada, kaasi oo dadku ay u arkaan in irir Soomaalaba dowladdii ay wada noqon karto.
Haba ahaato, dhinaca kale daawade, waxaa kaloo jira in beesha Daarood ay aada uga fakarayso haddii la lumiyo xilka ra-iisul wasaaraha in iyaguna siyaasadda ay ka suuli doonaan oo awood aysan yeela doonin. Waxayba hadda ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha xafiiska jooga Xamse Cabdi Barre inuu yahay nin matalaada reerkiisa aan kasoo bixi karin, islamarkaana ah nin fashilmay, iyagoo leh waa nin qurunyar socda, waa nin aan difaacan karin hanaanka awood qaybsiga reeraha iyo in uu ka hadlo wax kasta oo reerkiisa dhib u keenaya. Haddaba daawade, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay doonayaan in ay isbahaysigooda kusoo daraan xubno saameyn leh oo beesha Hawiye kasoo jeeda oo ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay ergo u diri doonaan Xasan Cali Khayre oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo isaga aan laystusi karin, maadaama siyaasadda ay isugu dhaceen oo xilka laga qaaday oo mooshin xilka looga qaaday Xasan Cali Khayre muddo 7 daqiiqo gudaheed, kadibna xitaa xil wareejin uusan sameynin. Macquul maha ayaa la leeyahay Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in laba kursi oo isku xigta ama iska soo horjeeda ay fadhiistaan, sabab la xiriirta hanaanka siyaasadeed ee dalka iyo dhibaatooyinkii labada dhinac soo kale dhex maray. Sidoo kale waxay isku dayi doonaan Farmaajo iyo Dani inay soo jiitaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah nin kasoo jeeda beesha Hawiye, saameyn xoogan leh, islamarkaana iyaga ku aragti ah xilligan, laakiin bannaanka ka taagan. Cabdiraxmaan horey waxaa ergo ugu diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka dalbaday inuu kusoo biiro isbahaysigan, haddii ay guulaystaanna wax fiican la siin doono, laakiin wuxuu sheegay meel Farmaajo uu ku jiro in isaga uusan diyaar u ahayn in uu kasoo qayb galo, sababtuna ay tahay Farmaajo inuu ku eedeynayo weerarkii gurigiisa loo geystay 2017-kii. Haddaba beesha Daarood waxay ka fekeraysaa Garawe ama magaalo kale inay magaalo madax ka dhigtaan oo deegaanadooda ay iyagu u madax bannaanaadaan, wax la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeedna aysan jiri doonin. Waa qaabka ay hadda wax ku socdaan, wayna isbedeli kartaa arrinta. Haddaba daawade, waxaa jiri doona maalmahana soo aadan, waad arki doontaa dowlado shisheeye oo mucaaradka soo garab istaagi doona, Xasan Sheekh Maxamuudna kasoo horjeeda, oo ay ugu horeyso dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan ay kala furteen Villa Soomaaliya, sababtoo ah villada waxay si toosa isugu dhiibtay dhinaca dowladda Turkiga, halka Imaaraadkana barida dhulka loogu dhuftay oo gebi ahaanba wixii uu ka doonayay Soomaaliya uu waayey, sida xeebaha Soomaaliya inuu ilaaliyo, shidaalka Soomaaliya inuu qodo, in amniga Soomaaliya gebi ahaanba isaga lagu wareejiyo. Xitaa waxay yidhaahdeen saraakiishii muhiimka ahayd ee aan ku weynay Soomaaliya sabab aan u weynay ma naqaano, waxaana nagula xijiyey heshiiskii 10-ka sano ee Turkiga loo saxeexay. Dowlado aamusan ayaa jira oo Qatar, Sacuudiga iyo kuwa kale ee la midka ah ay qayb ka yihiin, kuwaasi oo iyaguna saameyntooda la dareemi doono toddobaadyadana soo aadan. Daawade, marka la fiiriyo xaaladda iyo sida ay ku socoto Soomaaliya, waxay geli doontaa toddobaadyadana soo aadan xaalado cakiran oo siyaasadeed. Laakiin dhinaca villada waxaad moodaa in danahooda gaarka ay ka shaqaynayaan oo leeyihiin in dastuurkan la dhammaystiro waa waajib. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu raadinayaa taageero dheeraad ah oo baarlamaanka xaggiisa ah, maadaama uu haysto dhowr xildhibaan oo kasoo jeeda maamul goboleedyada sida Hawiye oo qaar badan oo ka mid a gacanta uu ku hayo, Digil iyo Mirifle, beesha shanaad, Dirta Waqooyi iyo beesha Daarood qaybo badan oo ka mid a, gaar ahaan Jubbaland kuwa kasoo jeeda iyo Khaatumo ayaa ugu horeeya, iyo Puntland xitaa xildhibaano kasoo jeeda oo markiiba dastuur lasoo hadal qaado gacanta u taagaya ayaa jira. Haddaba daawade, marka la fiiriyo xaaladda cakiran ee kusoo wajahan siyaasadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore waa looga digay in uu Soomaali ka ilaaliyo inuu kala diro. Xasan Sheekh Maxamuudna wixii shalay Farmaajo uu ka diidanaa inaan isaga laga ogolaan doonin. Waxaana la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuu marayo wadadii uu maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dad badan oo siyaasadiisa dhaliilsan ay ku eedeynayeen markii xafiiska uu joogay inuusan dastuur ilaalin jirin, inuu awood doonayo inuu dalka ku qabsado, laakiin markii dambe ay suurageli weyday. Laakiin Soomaalidu waxay leeyihiin qofkii villada gala maxaa bedela, markii bannaanka uu soo istaagana miirkiisa dib u soo celiya oo wixii shacabka ay doonayeen fahamsiiya. Waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan lahaynin. Haddaba daawade, Soomaaliya waa meesha keliya ee hogaamiye kasta uu doonayo in isaga uu qabto shaqo markaas la doonayo in la qabto. Waa wax caadi ah oo weligeed soo taagneyd. Arrimaha ku saabsan dastuurka, hogaamiye kasta oo hadlaya daawade marka doorashooyinka waad aragtay, khudbadaha waad daawatay, waxa ugu horeeya waxaan caddaynayaa inaan dhammaystiri doono dastuurka. Dastuurka marka lama diidana in la dhammaystiro, hanaanka loo dhammaystirayo iyo qofka dhammaystiraya ayaa laysku haystaa. Haddaba daawade, dastuurkan waxa uu dhigayaa qodobo xasaasi ah oo ku saabsan awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka imaan doona, xisbiyada iyo sida loo dhisayo, iyadoo arrimaha laysku haysto ay qayb ka yihiin in dastuurka Soomaaliya uu dhigayo in xisbiyo badan dalka laga furi karo. Laba lama dhihi karo, shan lama dhihi karo, 20 lama dhihi karo, kunna lama dhihi karo, way ka badan karaan, wayna ka yaraan karaan. Marka iyadoo xisbiyo badan dastuurka ee la leeyahay waa uu u ololeeyey in la furan karo, sidee laba xisbi oo keliya dalka loogu soo reebaya? Haddiise laba xisbi dalka lagu soo reebayo, soo ma habbooneen in shalay faraha laga qaado Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo dalkan iyo dadkan wax badan u qabtay, islamarkaana qaladaadkii uu galay isaga iyo ilaahiisa looga dhex baxo, oo intii la sixi karana aadana uu sixi karo la saxo, marka la fiiriyo gafafkii xagga diinta ee dhacay? Taasna waa su-aal kale oo doodeedu ay taagan tahay oo dad badan ay soo jeedinayaan in haddiiba dowlad awood leh oo Xamar ka maamulaysa Bu'aale, Garowe, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Cadaado, meel kasta oo Soomaaliya sida Hargeysa, maxaa loo burburiyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu marayaa waddo xasaasi ah, isaguse wuxuu leeyahay: anigu ma garanayo waddo Soomaaliya burburinaysa ee waxaan garanayaa waddo Soomaaliya dhisaysa, dib u dhiskeeda, hanaankeeda, horumarka, wanaageedana ka qayb qaadanaysa. Wixii intaas ka soo harana anigu maba garanayo dadka ka hadlaya dastuur ayaa la joojinaya. Dadka siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya la dhacsan ayaa inta badan waxay leeyihiin: waxaanu aaminsannahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay birmadle dalkan uusan ka maarmin, ahna nin waayo ujoog ahaa, siyaasadana soo galay isagoo dalka jooga, dadka dibadaha ka yimid ee in muddo ah maqnaana aan waxba laga qorin. Xuseen Macalin waa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Dhowaan waxa uu sheegay, daawade, in madaxweynaha Soomaaliya ay ka go-an tahay dastuurkan in la meel mariyo, nin siyaasi ah oo saamiley sheeganaya iyo xildhibaan hal cod lehna aan la dhagaysan doonin, laakiin qalalaase in dalka uu galo meesha uu ka saaray. Wuxuuna yidhi dalka dowlad ayuu leeyahay, waana la dhammaystirayaa dastuurka, cid lagala tashanayana haba yaraatee ma jirto. Haddaba eedeymo badan ayaa loo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in Soomaali laysku wado uu diidan yahay, uuna doonayo danihiisa gaarka inuu ka shaqeynayo. Sida loogu eedeynayo mucaaradka inay heli doonaan wadamo badan oo ka taageeri doona dhinaca mucaaradnimadooda, Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxaa la leeyahay dalal dhowra ayaa kala shaqeynaya in uu dastuurkan meel mariyo, islamarkaana awood weyn uula soo baxo. Haddii la carabaabo dalalka looga shakisan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ay ku dhiirigelinayaan, waxaa ka mid ah dalka Eritrea iyo dalka Jabuuti. Eritrea Xasan Shale markii banaanka uu joogay waxaa laga hayaa isagoo dood wadaag ka qaybgalaya su-aal la weydiiyey inuu yidhi: Eritrea wax nooma qabanin, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiriirkeeda uu soo celiyana waa halis Soomaaliya kusoo wajahan oo dictatorship ayaa dalkaasi haysta. Laakiin maanta wadooyinka Asmara ayuu shaah kula cabay madaxweynaha Soomaaliya ninka haysta dalka Eritrea, Isaias Afwerki, islamarkaana wuxuu ku qanacsan yahay hanaanka dalkaasi loo maamulayo in Soomaaliya uu u maamulo. Dad ayaa arrintaasi leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu yidhi: da iima laabna, darajana iima laabna, waxaa iga go-an in Soomaaliya oo cagaheeda ku taagan aan ka tago. Laakiin wadadan Soomaaliya oo cagaheeda ku taagan ma uga tegi doonaa mise Soomaaliya oo god ku dhacday ayuu ka tegi doonaa? Waa dood kale oo meesheeda ah. Iyaduna Soomaaliya waxa ay geli doontaa toddobaadyadana soo aadan, marka laga gudbo bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalmo kooban ay nooga xigaan, waxaa mawjado weyn waaweyn ay kusoo wajahan yihiin siyaasadda Soomaaliya. Xulafo cusub ayaa samaysmi doona, xildhibaanadii u kala gooshay labada dhinac ayaa bannaanka issoo dhigi doona, kuwo badan oo isqarinaya, islamarkaana waxaa bilaaban doonta in mooshin ugu yaraan laga keeno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana dowladdan culayskii ay saartay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay mid ka daran ama la mid ah in la saari doono ayaa muuqata. Haddaba shacabka maadaama aysan awood lahayn, daawade, waxa ay qaar badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed soo jeedinayaan in dalkan loo turo, dadkana loo turo, ummadduna ay daalan tahay oo xilligan anaa eri iyo anaa eri ama anaa amiir wa anta amiir dalkan uu kusoo gubtay oosan waxba tarayn, islamarkaana laysku dhimriyo. Soomaalina waxa ay kaga wanaagsan tahay aysan jirin in miis laysugu yimaado, laga wada hadlo wixii awoodda ah ee xilligan dalkan lagu maamuli karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u arkaa in Soomaali halkan ay soo gaarsiisay nin maalin xil soo qabtay ama doonaya inuu xil qabto in laga talageliyo arrin uusan shaqo ku lahayn, sida uu aaminsan yahay. Dastuurkanna baarlamaanka Soomaaliya shaqadiisa ay tahay, iyaguna ay shacabka matalaan, iyaguna ay go-aana ka qaadan doonaan. Sabtidana soo aadan waxaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo kadoodista wax kabeddelka baarlamaanka ay ka bedelayeen dastuurkii kumeelgaarka ahaa muddada aadka u tirada badan, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya loo dhaqaaqo in dastuurkaasi la ansixiyo. Laakiin waxaa la eegayaa marka la ansixiyo iyo mawjadaha halka ay aadaan.
Adigu sidee ayaa kula tahay dhaqdhaqaaqa ay wadaan Dani iyo Farmaajo oo ay ku doonayaan in deegaanada beesha Daarood ay ka madax banaanaadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.